Abaayo Sundus ayaan leh, waxaa ku leeyahay ceewaankaaga 1-ka milyan ee YouTube-kaaga aad weysay, Ilaahay kuu sahlo. Haddaa xataa aad weysa, lacala xataa bedel kheyr qaba Allah ku siiyo. Aniga horto runtaa kuu sheegayaa, qalbi soo dhawaaw. Waxaa ku leeyahay shalay gabar adigoo kale ahaa, bariiskeeda dhacsanayso, ceewaankeeda 1-ka milyanaha kudha irsaaqadeeda ka raadsanayso, iska duruufeysan, xaalad haysato, Muqdisho joogto, aabbo u nooleen, cunug yar korsanayso. Ma ogtaa in adeeradaada waxay igu sameeyeen, abaayo? Intay dhulka iga taageen, aflagaadeeyeen, waxaa rab lii dhahay baa adigana igu soo darsantay, ay caysay, oo weliba adigoonan, maxaa dhihi jiray, dumarnimo xataa aad ii fiirinaa ku dhaha, adigoo afaar qabiil ku wado. Sundus ayaa la adaa kula hadlooyaa, qalbi, adoo in adeerka usoo hiilinaayo afaar qabiil ahaan, anigana naag Hawiye a ahay, afaar qabiil ahaanaan ku dhahay, ii soo abaartay, ii soo caysay, ninkaas igaga soo danaanisay, oo weliba fiiri anoo ceewaan iga sii maqan yahay oo oynayaa ku dhahay, oo ilinta qof iga tira aanay haysanin. Abaayo, baad igu jeejeesaysa, ma fahanta? Malaysia markaas joogta, ceewaankaa wuu kuu shidnaay, irsaaqadaada way kuu toosneed. Walaal, walaal, xanuunba xanuun baa ka weyn, ma fahante? Laga yaabaa saaxiib Niini, anigoo gabar agoon baa ahay, aabe iima noolin, ma fahante? Saasay tahayne cunugaa yariiska, alxamdulilah, cid iguma biileenin, garab ma haysaninaa ku dhahay. Halka ceewaano aniga ah irsaaqada ka raadsanayan oo 1-ka milyan aa haysanin ya oo xayeysiinta aa ka samaysanaya ku dhahay, oo walaal garab isiina anoona haysaninaa ku dhaha, aa liigu raaxaysta, ma fahanta? Aa dhulka laga taagay asa afaara qabiil ahaanaa ku dhahay, intaa liigu goobtay baa caadi saas intaa oo lii gashta, maaragta, anoo dhex taagay baa adigana igu soo darsantay. Abaayo, ma laga yaabaa isheeda inay kugu dhacdo adi? Ma laga yaabaa, walaal? Aniga wallaahi bilaa tala caloosheeda waxba kuguma haayo, waa ku cafiyey. Barceebaana usoo daalay, usoo rafaaday, dhibaato aan kasoo maray, yaa gaajo iyo dheragba aan kusoo wadaa ku dhahay. Bal ka waran haddaa intaa si yaroo iisiya dhulka laga taago oo juhdiga kusoo bixisa ayaabaysa? Walaa tan adiga hadda maanta ku haysato Sundusay baa i haysata markaas, markaa igu jeejeesayso, yacaynayso, aflagaadeynayso walaashay, oo weliba in adeerkaa iga soo hiilinaysa, qalbi, ma fahante? Aniga
Waxaa iscaayay Jabra iyo waxaa iscaayay iyo Nini Dansi. Dabeeto Sundus ayaa la soo baxda waxaa
Kaniisadii qaxbada eh Felikana Farabuto Kelmato.
عيب عيب، بس بس بس.
Abaa.
Hadda waa marka.
Asiga wuu dhahayaa, laakiin wuu la jira, ma ogtahay? Caadi
Camera fura marka. Hadda waa marka interviewgan kaa rabo. Hadda waa wixii dhacay inaa iga sheekay.
Nafsi waa balaayo wallahi, markii la leeyahay been maaha. Nafsi waa balaayo markii la leeyahay been maaha.
Haddaan rabaa marka inaa iga sheekayso wixii kugu dhacay.
May abti, nafsi maaha, waa laqwi.
Diyaar wey, legend.
Wixii kugu dhacay haddaan rabaa inaan ogaado marka. Ii sheeg.
Thanks.
Ciwaankaaga marka hore maxaa ku dhacay? Yaa isdagaasheen marka hore? Kow, iga sheekay.
Horta marka hore Ilaah baa ila og, ma fahantay? Aniga dulmi iyo micnaha ma aqaani iyo afaara qabiil iyo afaarahaas ma uu jecli, waa ogtaa Daahirow. Horta koo waxaa isdagaalnay anigoo qolka magaciisa heega, magaciisa muxuu ahaa, mid oo adiga oo maxaa dhihi jire, asiga oo tol ay yihiin, ana qolkiisa marmar iska soo micnaha waa tegi jira, asina waa isoo qabsan jira. Qolkii aan isku aragna, ma fahantay, Jabra? Okay, hadda fiiriya, qolkaaga camalaa joogaa, qolkaagaa soo koray, number one yaa salaamaya adiga qol kale soo maahan. Bis Jabraa soo booday, "Naga aamus baastaradii," wax saas camal ugu dhaa, ma fahantay?
Kow.
Oo micnaha si qab inaa micnaha naag Abgaal oo Habiya ah darteed muu saas igu buusaa meem saas ii caynaya baa isdhaa, ma fahantay? Waa ka gaabsado. Waxaa ku dhaha, "Walaalo, see hadalkii igu celi kartaa? See aniga ii dhihi kartaa Niini anoo ah? See ii dhihi kartaa?" Waa ku dhaha, "Igama caansanidaa," ku dhaha, "igama views badnin, sababta ani i abuse sida us ii sida dumarka camal iila dhaqmaysid maxay taa?" Ku dhaha, "Qolkaaga baa kugu imaaday." Afku i goostay, qolkiisa ma joogin, caay iyo hadalo igu tutuuray, wuu cararay, ma fahantay? Qolkii oo ka cararay. Inanka kalena in adeerkiisa oo ahaa, anoo hadal ka dabagemi rabo, wuxuu iska soo jaray wiilka abtiyo iigu aadan yahay, muudka gal camal. Maxaa meesha kaaga soo baxay? In micnaha laisku dagaalayo oo sida aniga micnaha lii caayay oo liiga fakada, haddana aanan jawaabi karin. Okay, waxaa ku dhahay, "Qol baa leeyahay, qolkayga soo furna, waana ku dhiiqaysanayaa," baa ku dhahay. Waa xanaaqsanaa, qolkayga soo furtay. Inankii baa, maxaa dhihi jiray, sawirkii soo qaatay, anoo ka dhaansanaya baa qalanjo ordaysaa ii soo gashay. In adeerkayga maxaa ka rabtaa Niiniye? Ma hubsan, muxuu kaa sameeyey ma dhihin.
Maxaa micnaha niiniye ku daarmay dhihin labada qofood oo haddii xataa walaale ay yihiin inay nasoo dhex gasho ee dhahda soo ma ahan. Niiniye maxaa dhihi jiray, wiilkaas hadduu kaa qalday anaga kaa qabsanayn, walaalay sawirkiisa inta ka qaad, hadday tartiib ila hadli leed wax bay ahaleed. Waxay ii gashaba afaara qabiil. Niiniye haddaa mar dambe hadalkiisa aan kaa maqlo, micnaha indhahaaga wax ku arkaysaa, Mrs Rabshaa kuu balaminayaa, dad badan baa kuu balaminaya, nadaradiisaa buuxo, micnaha hanjabaad waa, ma fahante? Deg baa ku dhahay, anoo deg dhahaaya iyo hooyada ee caynaysaba weyba sii degta, ma fahante? Waa qabsada, labadoodaa dhulka ka taagay. Mrs Rabshaa soo carartay, qolkeyga igu imaaday, ma soo qabanin, qolkeeda soo furtay, se ii caynaysay. Xataa qofka waa la hubsadaa, moogtahay? Ilaan aniga asigaas dagaalna, moogtaasi? Aniga asi shaksi shaksi anaan inay danaano wadaan ee igu soo goobteen dulmi soo maa, Dairow?
Maye, soco.
Okay, waa waligu Miss Rabsho qolay soo furatay, yaa fiiriyaa, qolay soo furatay Miss Rabsho.
Marka
Qalanjana way sii ahaaweysay qolkay ani iisoo qabsanayso taa intaa ka dejiyey ee caytantay ee weliba aa ka dejiyey, anoo caadeeda iska sii wato bay waxaa la soo furtayaa saddex qol, waa kii Jabro, kii Qalanjo iyo kii Rabsho. Saddex qolo aan liiga soo caynayo, halkii qola aniga aan maxaa dhihi jira ku jiray. Danna waxaa la dhahay baniini, micnaha weyna caynaysaa, micnaha afkeeda, micnaha dhishiika ka baxooyo, miska celi karne. Tolka yaa ahoo maxaa dhihi jiray, qabiil ahaan dhulka aa ula jarna camal waa la ii tashtaadi. Inta daawanaysay int qabyaalada oo ayaga ku raacsan baa intay aniga ii imaadeena ribood igu qabto, ma fahantay? Dhulkaa liiga taagay. Xataa qofka biniaadamka waa la dhexgala, waxaa la dhahaa maxaa kugu dhacay niiniye, ee wiilkaas maxaa isku maagteen? Qofka waa micnaha soomaalinimo iyo walaaltinimo waa loo soo dhexgalaa, sax, laakiin markay qabyaalad sheekada taa wax ma toosayo, soo maaha? Anigana hiidkaa i gaaro, waa xanaaqay. Waxaa ku dhahay saaxiib, aniga hadaaba aniga anoo Niini Daansiya ahaa ku dhaha oo micnaha qabiil afaaraas aqoon, haddaaba qabiil ahaan ani iisoo weeraraysaan oo ii caynaysaan, hal heesoo oo micnaha raab ah oo majeerteen aan soo dhex dhigo oo heesoo caaya, ma fahantay? Aa soo sameeyo oo deg deg ah, waa ku dhuftay halkeesaaba laga sii xanaaqay, ceebaankayga lagu qaxay, ma fahantaadi? Because markay aniga igu goobteen oo ciwaankayga hawada ka baxa, waata adiga ku imaado kusoo calacalo ku dhahay Dairow, adaa in adeerkayga garab isiyaa ku dhahay. Asaa waxaa dhahday dadkaas majeerteena la dhahaa, qabiilkooda dhanay kuusoo wacdeene, adiga yaa kuu danaaninaya maalinta dhehis, ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Asaa waxaa ku dhahay aniga qabyaalad ma aqaaniyaa ku dhaha, laakiin qabyaalad baa lila dhaqmay, ilaahaana ka sugaya cadaalad. Waataa kaa tego, iska ooyo, iska carara, ma fahanta? Guriga maxaa dhihi jiray, qolkayga iska aadabo. Ceebaan kalaa furtay, alxamdulilah, qof caana haddii ceebaan xataa aawaa ceebaan kaloo ii bedelaya leeya, ma fahantay? Laakiin ceebaankayga 1-ka milyan ayagay ku maqan yahay, dhulkaa lila jara, saasay tahayna waa ligu goobtay. Kabacdina anigoo ceebaankay iiga maqan yahay waxaa dhacday anoo xanaaqsan, because fiiriya ceebaan kalaa samaystay, Sundus ayaa la iyo maxaa dhihi jiray Jabraa maxaa dhihi jiray isla saarnaayeen leefka. Danna waxaas dhahay jaanis baa haysataa, Sundus ayaan la codso ha ku qabato, kabacdi istaagi karida caaya isla, ma fahantay? Waa xanaaqsanaay. Kabacdi Sundus ayaan la soo qabatay, sidiyaaba maxaa dhihi jiray gabadhii oo waxaa arkaba qabiil ahaan intii ani igu soo weerartay oo iyadaba i caynayso. Walaalay, maxaa kaa sameeyey? Maxaa kaa qalday? Wiilkaasaa u socdaa, adig kuma socday, xaa ku daaray? Dhilayahay, dhilada dhashay, baasarad yahay, micnaha kibirka waa lagu kufaa, moogtaadi? Si edab daran oo akhlaaq xun bay wallahi igula hadashay, ma fahanta adi? Dadka bini'aadamka waxaa fiican inuu micnaha siduu yahay uu micnaha dadka ula dhaqmo, laakiin wejigeeda labaad wallaahi oo bilaa oo talaa qabiil iyo qurun baa ku jiro, ma fahantaadi? Okay, Jabro dartiisaa liiga aflagaadiyey, Jabro dartiisaa maxaa la dhihi jiray intaasoo qof oo qalqi ah oo weliba anoo keligeyga lagu goobta dhulka liiga taagay. Okay, ceewaankayga 1-ka milyanaa ku dhex xayeysiinaa ku samaysanaaye, maxaa dhihi jiray TikTok haddana waa aragtay qof Mareykan joogaa xitaa akoon
Marka ciwaanka lagaa xiray Sundus ayaa la ku caysay. Hawiyaha maxay ku qabteen? Lacag ku laakiin hawiyaha maxay ku qabteen kale? Manida hawiyaha, gabdhaha wiilasha hawiyaha caanka ah ee TikTok jooga maxay ku qabteen?
War hal qof oo video iga soo duubay oo xataa ila danqaday adiga maahina iyo tiimkaaga maahina, cid kaloo ani garab isiisa ma jirto, ma fahanti?
Marka maxaa dhacay milyankaaga? Gabar soo garaag hawiyaha ma tiid?
Ani gabar Habiyo oo Ilaahay ka taxadiro oo laandheero oo shanta Soomaaliyeed u simanaa, ma fahanti saaxiib?
Kow.
Waxa liigu sameeyeyna wax qabyaalad ay ahayd, ma fahanti? Qofka hadduu ciyaal Xamar yaada.
Marka dadkaagu maxay kuu taageeri waa sidaada? Bal ii sheeg.
Dee waxay igu haddaa la rabaa inay i taageeraan, soo maaha Daahirow? Haddaa loo baahan yahay inay i taageeraan ee garab isiiyaan ee ii kacaan, soo maaha? Dadkaas way isku duuban yihiin, ma fahanta adi?
Haye.
Kooda xun way amaanaan, kooda fiican way amaanaan, laakiin aniga waxaa dhibaato ii keenay Afaara qabiil ma aqaani, okay? Haddaa maanta afaara qabiil aa aqaani lahaayaa ku dhaha 200,000 oo milyanaa ku dhaha oo maxaa dhihi jira oo Hawiye iyo Daarood iyo wax walba aniga micnaha garab isii lahay, ma fahanti? Laakiin dulmiyaa la ii geysta, saaxiib.
Adi balaa waxay ka haysataa qabiilkeeda fahamsanayn.
Qabiil ma fahansani ani.
Xagee ku dhalatay? Xagee ku dhalatay? Xamara ku dhalatay? Adi Xamara ku dhalatay? Ifahansii, adeero, xagee ku dhalatay?
Ani Xamaraa ku dhashtay.
Maxaa dadka maxaa u dhex goysa qabiilka, maxaa u bari weysa?
Qabiil ma baran. Maxaa marka fiiri qofka hadduu asile jaba hadda fiiri ani ma dhib qaba dadka xataa aan ka biilinayo iskuul iyo wax walba aan ka geysanayo, soo dhulka kuma darin. Ayagana Ilaaha dhulka ku daray mawgid oo ceebaanka fiiri ee Sundus ayaa la hawadu ka baxay, kii Qalanjana hawadu ka baxay, because labada qofooda idulmiyaan iyo dad kale oo haddana maxaa la dhihi jira oo idulmiyaan way jiraan, ma fahantay? Waa Rabsho iyo maxaa la dhihi jiray Jabro iyo Sundus iyo Qalanjo waay. Laba kamid ah ceebaanadooda ay waayeen, ma fahantay? Anigoona xataa riboodin, anoona cidna ku dirin baa Ilaahay dhinkiisaa maxaa la dhihi jiray oo eegay.
Akoonka Jabro waa laga xiray, Qalanjo waa laga xiray, Sundusna waa laga xiray. Saddexdii waa waayeen.
May weynin dee.
Way waayeen. Qalanjo waa weyse ciwaankeeda weynaa, ee Jabrana waa ciwaankiisa weynaa.
Sax, laakiin ani ceewaankeygii maaragtay dee dulmiyaa la ii geysta, mogtaa? Fiiri, qofka haddii oo lagu goobto iyo hadduu micnaha lagu gooban laba farqi ay kala tahay, mogtaa? Qof lagu goobto ceewaankiisa dhulka laga taaga baan ahay ani. Xataa fiiri, qofka ninka fiiriyaa waa lagu qaldamo maho in raaligelin la bixiyo xataa waa la diida adi oo
Su'aal ma weydiiyaa? Hal su'aal ma weydiiyaa, Nini?
Haa, weydii.
Cid idhaahda ma
Nini, waagii saa lagu dulmiyey Majeerteenku waxay kuu sameeyeen ma jirtaa dhalinyarada kale ee Majeerteenka?
Haa, wuu u sameeyey, anaa ogayba.
Fiiri, qaar ii sameeya waa jirta, ma fahantay?
Maya.
Ayro, maqle.
Igu jirto haafkeeda laysiiye, okay? Laakiin aniga ceebaan baa iga maqan, ceebaankayga baa aniga ilaa hadda xuquuqdooda u raadinooyaa, ma fahantay? Because qof ceebaan
Ciwaanka xidhmay lacagta ku jirtay ahaa.
Laakiin Isku Filan iyo qof kaloo magac lahayd isheeg, qof kale Cosab iyo Isku Filan waxbay kuu direen.
Haa, waxbay ii direen, sax waay. Micnaha
Markii dambe xitaa adiga xitaa laftaa qalaa samayso, waa ka daba haashay lacagta percentage oo qolka Qaalid aa ka daba haashay.
Dib baa loo soo celiyey, sax.
Xitaa kaas xitaa lacag dibaa lagu siiyey, sax wala laa?
Sax waay, been maaha.
Adi laftaada lama rabo inaa waxyaabaha oo percentage waxa ka daba haasho lama rabo. Adi laftaada ciyaal Xamara tamaaqan waxbaa kaa qaldan, laakiin sida kale waa lagu dulmiyey oo isku kaa tegey, Hargeysaa lagugu xiray, wax kuusoo gurmada ma helin. Adiga cunugaaga waa la dhibaateeyey, akoonkiyaa lagaa xiray, gurmud maada helin. Laakiin calaqala Majeerteenku markaas dhibku way kuu geysteen, way lagu cusurideeyey, laakiin dad ka mid aha kuu yimid, lacagtay kuu dhiftay meeqa? Meli ma dhamayd, meli ma dhamayd?
Maya, 500 ay ahayd, 500,000.
Ah, 500 lacag badan, 500 lacag.
Half million bay, half million, half million bay.
Maya, 500 ma wax badan.
Fiiri Daarow, qaacidada hadalka ah qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay amar Yusuf, qofka ciwaan maadaama uu kaa baxay wii maxay kusoo garab istaagi waaya alaabta ah? Hawiyuhu ma aaminsana qof hadduu ciwaan ka baxay inuu dhibaataysan yahay. Hadduu caafimaad qabo, cunayo, cabaayo, ore u socaa taagay. Marka sababtaasaa loo garab istaagi waaya, wax kale ma jiraan.
Wiil, dhegeyso, Hawiyaha waxaan ku naca ma taqaanaa? Gabar Hawiyaha dhib gaaraayo waxba uma arkaan. Gabar Daarooda ama Majeertee, weli Majeertee xitaa Mariixaanka saasoo kale waa sida Hawiyo kale waay. Mariixaankii ogaadeenka wax kalama jecla. Naag Majeerteenaha wax ku dhacaya waa lasdulluminaa, Soomaalinimo axay ah. Oo maskiin maskiin dhahay. Markaas kuwa Hawiyaha soo baxaya.
Ani ceebaan weli malyanaaba iga maqan, iyadana sidoo kale wuu ka maqan yahay. Walaa ani cid faleenba ii surta ma walaan koomaana gala, ma fahantaade? Iyadaaba la daraamo loo wadaa oo filambooyin la sura, wax faleenba ii surana.
Isbitaal ayada isbitaal baa la geeyay, ani isbitaal cid geysa malaa dheh.
Hadalkaasaa runa.
Ceebaana laweynaa.
Ayada cid isbitaal geysa malaa, laakiin nin cid isbitaal geysa malaa, laakiin ayada isbitaal la geeyo faleen baa la surayba.
Ogaadeni qofka Hawiyaha hadduu ciwaan ka baxo inuu noolaa, fiiri, inuu noolaahayo aaminsan yahay ama noolaan karo.
Unakuna ceebana taagan yahay miya?
Hadda may Sheeyow, qofka Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay waxaan waa ciwaan shalay baa heshay, Waa helaysa wax weyn maba haba.
Yara Jabaan. Qofkane qofki inuu noolaahayo hadaa cunay cabaysid alxamdulilah waa.
Laakiin faleembada la suray kooma inay galaan iyo waxaas Maba gaarin ba.
Qofka hawiyaha wuxuu ku leeyahay marka ciwaan iga bax markaa tiraa wuxuu ku leeyahay marka ariyaxa ka hadlaysa.
Waaba intaas
Imaqal, imaqal, hal mar ninkaan Gurceel ilaa xal waa Gurceel mud ka soo bax, Gurceel mud ka soo bax, ilaa xal waa nawaaleysi.
Lacag kaa laysa lagu leeyahay.
Weli gabadhaa muu dooday, Gurceelow?
Waraa fiiri horta.
Mame.
Waxaa waa kaa nasin weyne.
Nina daas salaamaya Abay macaan, maxaan lahaa?
Booska inaad qofka hawiyaha wuxuu aaminsan yahay xaa ka hadlaysa ku leeyahay.
Qofkii kaliya ee u qora warqad ee la xiriiraan ahaa Qalanjo.
Maasha Allah.
Ayadoo anay necbi cayso, Qalanjo waa la xiriiray, idan si fiican ila haasho. Qalanjo ima xumayn Qalanjo. Wallaahi billah, markii la xiray qofka keliya ee waa hayaa qoraalkan u qoray, u sameeyey statement fiican oo Ingiliish ah oo lagu soo celin kara ciwaankeedan ahaa oo la xiriiray oo ka xumaaday niyad iyadoo aniga weliba iyadoo aniga intaan ixsaan falo mar kastana geeba u dhihi jiray ixsaan falo, aan arkay inay hadal xun dhehaysdana waa sii taageeray, waxbaan u qabtay. Adigu laftaaduna Majeerteenku 500,000 lacag wax oo qof la sii maaha, laakiin adigu waxay ka fiicneed kumaan waxba ku siin hawiyaha aa ka dhalatay waxba ku siin.
Abo fiiri, micnaha aamusle ee ka ahayd maahine daacad ka meen, ma fahantaadi? Abaal waa ugu haaya, ma fahanti? Maadaama isku baaba'ano ani keligeyga ah, micnaha ah, haddana fiiri, fanaanada ahay, mogtahay, laba hees saddex heesa xataa usii qorsheeyey, ma fahantaa, inaan usoo qaado dhulka ka taago wixii isoo xumeeyey iyo wixii dhulka iga taago baa laba heesaa raba, saddex hees camal aa ku karbaash, ma fahanti? Anooba hal hees usoo fasaxayaa lii qabto, waxaa lagu dhahay heesa soo qaadin ee lacagta kugu jirta haafkeeda ku siinaynaa, ku aamus. Qof ceewaan 1 million ka maqan yahay, walaal, ma aamusa oo weliba irsaaqadiisa cunugiisa ku korsanayo oo oolaadiisa iyo hooyadiisa garab ku siinayo ahay. Okay, aabihii ma noolo, ceewaankaas bisa aniga biilinayo. Okay, xanuunba xanuun baa ka weyn, ooyinba ooyin baa ka horeysay, ma fahante? Calaacal calaacal baa ka horeeyay, iidaaba dhakhtar la geeyo, isbitaal la geeyo, falambe lagu suro, aniyaa isur marka.
Ciwaanka meeqa lacaga ku xirtay oo ku xidhmay?
Marka fiiri, ooyintooda micnaha ooyin nuuc kale waa, ma fahantaada? Ooyin nuuc kale waade, ooyintaas maba jirta xataa adi celis waa ooyintaas, walaa celis waa walaa.
Hal su'aalaan ku weydiina, hal su'aal. Weli Gurceel ma kuu soo baxay, ma kuu dooday?
Gurceel weligaa makuu dooday?
Haa, su-aashaa muhiim waay.
Aniga walaashay, aniga dhegeysta, meesha waa ku qubaysanaysina maaga isiiya. Dhegeysta, markaan soo baxo horta gabadha Niiniya waa gabar hiraabo oo abgaalaho waa islaamo boqortooyo ayna adeertay ah. Maalintii Burco lagu dilay oo dhiigga ka da'ayo oo korkeeda dhan oo googo'sanaa, ninkii ka hadlaan ahaa korkeyga aniga shaawar ku qaadanaya.
YouTube-ki ma ka hadashay?
Muudgal horta, muudgal hadda daahiro qolka nidaam malam yaa markaa hadlaa ma iska degtaa wax hal mar hal isugo. Gabadha Niiniya ninkii u hadlay oo maxkamadan ka hadla anigoo ahaa markii Burco lagu dilay oo ayadoo dhiigaysa oo meel walba googo'an oo weliba dowladda federaalka ay gaarto in la daaweeye xataa aniga aan Ilaahay ka sokoyo Daahir aan samayna. Gabdhuhu waxba isma dhaamaan, dhib wuu dhacay hore, dhib kaloo dambana wuu dhacay, laakiin labada gabdhood Daahirow ukaada ogsiin Daahirow, maadaama nin weyn aad tahay, labada gabdhoodba arrintooda xalli oo nin oday Soomaaliyeed noqo. Qolku waa qol maxkamad Soomaali oo dhan u dhaxaysa. Inaad nin habar gidirta waa la ogyahay, gabadhaan gabadh abgaa inay tahay, anugu nin habar gidira, laakiin Daahirow waa maxkamad, dhexdhexaad noqo. Waxaan rabnaa nini wixii hore iska hilmaam, gabadha kale iyo adiga laba gabdhood oo walaalaha tihiin.
No, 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 waxaa ilmaama ma jirto niyo, waxaa kaa qaldan waraa dhulkaa liiga taagaa ku dhaa niyo. Fiiri, wiilal badan iyo gabdho badan ay u goobteen, adi waxaa kaa qaldan hadiid war toortaa la ii sameeyaa ku dhaadi. Waxaa ilaabi kara maaha walaal, waa cafi karaa laakiin ma ilaabayani.
Gurceelo.
Horta Nini, fiiri.
Wax dhiig lama tiid, Gurceelo, wax dhiig lama tiid.
Qooqaaga hal mar ani hal mar aboonsiino mayga. Fiiri Nini abay horta.
Ugu baahanaa ani ceebaankayga kama sabrin saaxiib, jabkii ugu xumaaba ceewaankaasuu iga soo gaara, ma fahantaadi? Weligii anoo qof u baahana lama arkin niyo. Ceewaankaas intuu ii shaqaynayane niyahow waa shaqaysanaa, ceewaankaasa ugu filnaay, qofaa u baahnaay ma jirin, dhibaatadeeda lama arki jirin, calaacalkeeda lama arki jirin, cunugayga xataa wala diiday xataa.
Nini daansi dhegeyso, Nini daansi, aniga markaan kuu hadlayo lacag maada igu siin. Fiiri Nini daansi dhegeyso, markaan kuu hadlayo lacag maada nagu siin. Qof kaloo hawiyaha ka hadlay ama habar gidirahay aniga Daahira ugu horreeyey. Weliba Daahir, weliba dhegeyso, aniga dakanaan kuu galay. Fiiri aniga inaad dhegeyso, aniga dakanaan kuu galay. Qof kastoo Isaaqa hadduu arko faas inuu qoorta iiga jaro ayuu diyaar u yahay. Aniga dakanadan kuu galay, qof abgaalna kuuma gelin. Dhegeyso, dhegeyso, cid dhan oo la yidhaha Isaaq elminaader muudgal, cid dhan oo muudgal horta muudgal, cid dhan oo Isaaq la yidhaahdo ayaa aniga dakano aan hadalkaadii dakano weyn ayay abuurtay. Qof iyo ogo hawiyaa ma jiro. Daahir Calasow xataa waa ku kala dhimana. Waxaan ku idhi reerka reer waqooyiga ah aa ka dhagdhagsiinaysid say walaashay ku dili karaan. Kuwaan hadda qolka saaran qolkay ku qubaysanayaan maahana qof ku hadla ma leh.
Mid ku hadla ma jirto.
Gurceel waa kusoo wala. Abti Gurceel waxaa kuu sheegaa, abti Gurceel, fiiri.
Labada gabdhood waa laba gabdhood oo Soomaaliya, ha la xalliyo.
Hal mar khiyaaliga iskala hal mid idiin sheegaa, waraa ogaadeni maqle. Qofka Hawiyaha iyo qofka Daaroodka markay game isla soo dhigsaa, waxyar idiin sheegaa, dhegeysta.
Hey, sida geemka adaa soo ciyaaray.
Daaroodka markii Game fiiri, waxyar ku fahansiina, dhegeyso. Qofka Hawiyaha iyo Daaroodka markay game isla soo dhigsadaan, qofka Daaroodka laga badiyo, saacadan baa loo imanaa, milyan ama 2 million lagu dhufana oo raalli noqo inaad waa kaa soo dahanay, qadkaa naga xumaaday, waa ka xunnahay, baalkaa noo gadmi 2 million.
Waa sharci wey, Sharci wey.
2 million ya 2 million.
Sharciga Daarood wey.
Qofka Hawiyaha marka laga badiyo waxay leeyihiin mataqaan intuu soo qabsadaan, ariyaa maxaa xooga doon, ariyaa unu ku naceebayaha, xaa kuu geey marka.
Horta taa waa run.
Fiiri, walaal Akshay,
Ma garat.
Qofka Hawiyaha asoo dhaawaca la sii eedeena xataa.
Annaga qofka Daaroodka haddii geemka laga badiyo, niyadda loo dhisaa.
Ariyaa Ariyaa xaa ku dhaawac, xaa kuu geey alle, waa qof dhaawaco sakaraada ah laamiga yaal.
Akshayow, abow, sug wax abti Gurceelow, abti, sheekada oo Niini ah ka hadashay waa tii oo lagu xiray meelahaas, laakiin ma ka hadashay afaaraha YouTube-ka la jabsaday? That's the point, meesha sheekada ka socota fahan.
Gabadha wax laga jabsaday YouTube maahana, waa TikTok, abti.
Ha, TikTok miya? Ha, TikTok miya?
Waa TikTok.
Ahaa.
YouTube iyo TikTok isku Update ma tihiin, waa iska soo wada gelaysa meesha.
Maya, Nini ma maqlaysaa? Nini
Abti, update miyo wallahi.
Wuxuu waa
YouTube baan umaleynaya.
Sheekada fahan raaqi, sheekada fahan.
Haye.
Maya, Nini waxaa ku leeyahay, fiiri Nini, Muqdisho aad joogtaa, dhalinyaro badan oo Hawiye oo 1 milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan wadataa joogto. Weligaa share ood makuu sameeyeen kuwaas? Inta ciwaanka lagaa xidhay makuu yimaadeen? Ciwaanka dambe makula kala kiciyeen?
Dhegeyso, qof caana share out looma sameeyo. Adi anaa caanay, ma fahantaadi?
Maydka qaata marka.
TikTok aan jeedaa aniga, xagga TikTok fiiri, follow ciwaankaa kaa xidhmay, ciwaankaa dad badan baa arkayn. Maaha in aad caan tahay, caan waa tahay, laakiin dadkaas ku xidhan.
Meedkaas ogaadeen bisa qaada.
Qaadayaan is jiraan, gabadha ma is fahmin, macnaha in caanimadeeda aan aqoonsanayn baad moodaysaa sidaa.
Okay, fiiri.
Gabadha, adiga gabadha heeseeda ma dhegeysta miyaa?
Fiiri, waxaan rabaa inaan ogaado, raalli ahaa, telefoon ay soo dhacdo kan la hadlayay. Gurceel, Gurceel waa tan, waa saga naagtan Majeerteen u doodaya gabadhan Abgaal ee hiraabka la ah, muxuu ugu doodi waayey?
Aniga gabadhan walaashay waa Horta dhegeysta, had hadalkaysiiya.
Wuxuu ku yidhi waa gabadh Abgaala ma
Gabadhan waa gabar walaashay ah, waa midda ila dhalatay, iyada waxba isma dhaamaan, ilmo hiraabaan isla nahay. Dhibkii soo dhacay qalbiyana uga naxay, Allaha u dhib yareeyaan iri. Midda kaloo wax ku dhaceen ayadana waa walaalahay, labadaba waa labadeeda gacmood. Arrinta xalli, gowsa weyne, arrinta xalli, aabba Soomaaliyeed aa tahay, xalli.
Gurceel, runtaa ka hadlaynaa, taan waa la ooyeysaa, waxeeda atatatatatatat ayay ceeblo gowsa weyne odaga xunka ah aad dhahaysaa, tan maxaa u dhihi weysaas?
Biga aniga ka ooye Nini Dansi, wallahi waa gabar fariid ah oo walaashay ah, way ogtahay waxaan galay iyo waxaan guda, laakiin
Hayna wax caddaynayaa, hay boola dhigayaa.
Aniga igu sawirta ma rabo. Nini madaxa ii saaran tahay, waa gabar fanaanada, waa gabar fanaanada. Nini Dansi gabar fanaanada waay, madaxayna ii saaran tahay, waana walaashay iga yar.
Inaad tan taas Majarteenka u eexato oo tan ka eexato, makuu tuura bool?
Wallaahi aana qofna ka eexan, labada gabdhood waa gacmahayga.
Ilaa xal waa lagaa joogaa Guraceel, ilaa xal waa qaylinaysa.
Maya, booska midaan fahma waxay tahay gabadhan
Yo, abti Gurceel waa iskugu tagteen waraa, rag meesha waa iskugu tagteen kulli wallahi.
Inaad macaa waxay
May, runtaa sheegina, runtaa sheegina anaga.
Booska gabadhan qalbigu kala ooy, gabadhan qalbigu kala ooy, taasna caadi ula ooy, sax miya taas? Qalbigaaga yaa tusay Gurceel.
Cadaalad maan, maxaa qalbi afkaana tusi Gurceel? Waraa tiishkaa kaa dhamaaday Gurceel, tiishkaa kaa dhamaaday.
Qalbigaa daran wallahi, qalbigaa daran.
Horta dhegeysta, Nini, ilaahow gablan iga dhigan kuri. Nini, ma ujeedaa hadda raaqiya ma tahay? Dhibaatada markay ku dhacso qofka la ooyey oo soo qaata anigoo ahaa oo gofeerna Sacad oo dhan isoo waceen, yaa kaloo ka hadlay aniga ahayn? Wari anigu gabdhaha Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin, mana kala jecli. Fiiri, qof kastoo dhib ku dhaco gabar, aniga qolkeyga markaan keeno waxaa idha waa la daqnadaa. Gabadhaa Niiniya way og tahay Abgaalkay ka dhalataa. Aniga anaa hadlayaan kuri, qof Abgaaloo ka hadla mii sheegi kartaa? Qof Habargiiroo kaloo ka hadla mii sheegi
Abti, weliba qabiilkayga maadan aqoonin marka ila oynaysa qabiilkayga, wallahi waxaan maadan aqoonin.
Wallaahi bilaa waa kula ooya abti, runta.
Mana aqoonin.
Anaa kuu sheegaa Raaqiya, anaa iyuu kaa weydiiyey.
Raaqib kula soo ooyay, Raaqib kula ooyay.
Majeerteen Markuu kula
Wallahi wiila ooy, wallahi asoo i aqoonin.
Marka dambe
Majeerteen wii malaynaya laakiin.
Fiiri.
La ilaaha illa Allah, alxamdu
Markuu kula ooyay anaa soo wacay.
Iska ilaa see u ilaabaa one people, 1 million oo people dhanaab iga maqanaa ku dhahay saaxiibow. Wax laga tigi kari, wax laga tigi.
Iska ilowbu ku leehaba.
Fiiri, haa, dhereg iyo baahiya ugu soo sabraniyaho qoraxda Muqdisho.
Maba ku dhahaayo miya? Maba ku dhahaayo miya? Waa la helaa, iska samay, waxaas kuma dhahayaba.
Wallahi aniga gabadhaan horta waa labada gabdhood waa daahiro, labada gabdhood waa daahir.
Maya.
Labada
Gurceelow, ani waxaan la yaabay, walaalow, gabdhaha ku xiga uma naxaysid, gabdhaha kala sheega u naxay. Maxaa dhacay? Gabdhuhiina maqiimo mala miyaa?
Gabdho oo dhan u naxaa. War daahiro, tiim barahan iyo waxaana buraashka ay igala daba wareegaysa jooji. Inaadan anugu gabdhaha Soomaali waa ii siman yihiin. Gabadha Sundus Ayaanlaa iyo Niini Daansi, wallaahi oo billahi tala ilaahu gablan iga dhig inaana kala jeclayn. Labadaba waa laba gabdhood oo Soomaali walaalahay ah. Runtaan kuu sheegay, oday Soomaaliyeed baan ahay niyo, 40kiyaa madaxa la galay, xilli cimrigaan ku jiraa. Ma raba gabdhaha Soomaaliya inaan kala jeclaado. Gabadha Sundus iyo gabadhan dhibkooda Allaha u dhib yareeyo, wixii qaldana Allaha ka qabtaan taagana. Wallaahi been kuma sheegayo, waa jeclaha gabdhaha waraa.
Jecelow, raaqiya majartana uma leeyahay xagawda marka oysi kadib ogaatay inay Habargidir tahay.
Raaqiya dal iyo dabadaa laga soo wacay. Gabadha gabar ayaan la cayraa dhashaa lagu yiri. Waa yaabay, ma ogeen aniga marka hore anoo ooynaya oo tiishka wata. Waxaa ii yimid gabadha gofeerna sacada, gabadha abtiyaa u tahay. Waaba sii ooye markay tiri abtiyaa waa 3 maalmood ooynaya. Wallaahi 3 maalmood.
Wallahi abti waa ku jeclaa, wallahi billahi qofkii caalam ugu horreeyay aan arka adigu ahaa ii soo taageeriyay.
Wallahi la joogo xoolaa mataqaanaa markii la dhahay gabadha Habar Gidir oo sii
Waa ku jeclaa abti macaan wallahi.
Wallahi Gurceel la jooga kitaabka Ilaahay.
Oohintaana garan waaya Gurceel ku jirto iyo tiishkaan.
Wallahi Gurceel.
Abti Gurceel wallahi wuu qalbi wanaagsan yahay, wallahi qalbigiisa qalbi weyn waay wallahi.
Arrinta suga.
Laakiin abti Gurceelo anigana Majeertan haddaa ii malaysay dhib la'aan, ayeeyooyinkayga waa isku mid baan ahan aniga adiga.
May Guriceel horta ma jirtaan, xalaqad bay soo furteen.
Qolkeena waa meel lagama jiraan.
TikTok oo dhan Boos u gaay. Horta ma jirtaan, xalaqad bay soo furteen Guriceelow, ma garat?
Leerland dhalay.
Haa.
Ii timid mataqaana.
Ogaadeen ooyinta.
Gabadha ii timid mataqaana.
Dhegeysta, dhegeysta.
Anoo ooynaya, firi, anoo ooynaya gabadha.
Xalay ma jeerteen qol bay soo furteen Guriceelow, dhegeysta.
Anoo ooynaya, firi, anoo ooynaya gabadha, anoo sawirada wato ooynaya ii timid mataqaanaa, oo Habar Gidiro ii timid oo abwaanada Safiya Cukaashe abtiya u tahay tiri, waana walaashaa, waana abtina waa u tahay, waana adeertaa. Anoo ooynaya sawiradeeda wata, sawirkii xataa taan dhigay oon tiishka qaatay, madaxa qoystay aan wallaahi taleefonka muud waxaan ku jira ugu yaraan 20 minute. War aniga gabdhaha Soomaaliya waa wada jecelaha niyo.
Haddaba xalay ma jeerteen qol bay soo furteen kowdhe. Waxay dhaheen
Yani waa sii qaraactay, waa sii qaraactay, waa sii qaraactay.
Aad bay ku taabatay, aad bay ku taabatay.
Aad bay u taabatay.
Wallaahi oo bilaa gabadhan waa
Abti waa ku jeclaa, abti macaan zayda ku jeclaa.
Waana gabar wax barata, jaahil ma ahan, gabar wax barata waaye. 3 maalmood oo ooynayaan kuri Safiya Cukaasha iga dhigtay.
Wisbi wisbi noogu tuur daar, wisbi noogu tuur.
Haye.
May walaal Akshay waxaa
Hadda Hawiyow, maxaa nooga go'an marka gabadhaan dhib ku dhacay? Aan rag waaweyna nahay, aan tashanne. Gabadhaan dhibaatada haysata waxeedu Majeerteen baa ka xiray, waa la isugu tegey, waa la caayay, waa aragteen video Sundus ayaa lasay caayaysa gabadhaan, qabyaaladii ku caayay, waxba kamay halay. Maxaa noo xala marka Hawiyow? Bal aan tashanno.
Xala labada gabdhoodba inaan xalino.
Maxaa loo xalaa gabadho say caayaysa gabadha? Ma aragta Gurceel mise ma arag?
Yaana amaana, anaa ammaan walba layidhaha Gurceel waa kaniisa lii soo qoraahay. Ma TikTok anigo ammaan u soo galnay? Hooyadayo 70 jir ammaan walba lacaayaa.
Meegay ka socdaan, ma fahamtee?
Ya.
Waxaan leeyahay niniyay gabadh baa tahay, gabdhuhuna waa
Waxaan qabaa TikTok markii la soo celiyo Nini Dance in YouTube-kan la celiyo.
Maya taa u kaada.
Kastaa hadda aninkayga waa la soo celinayaa layidhi. Waxay laga qabtay dhowr wiigaa laga qabtay, waxay soo direen email soo direen. Ma ii soo
Email loo soo diray? Maxaa email la soo diray?
Aniga hadda lawyerkii email loo soo diray, waxay dhahayaan.
War wax TikTok oo kuu soo laabanaya male. Barnaamijka gabadha ka hadalnayo, aniga noo meesha noo faanina, faankaa necib. Aniga 3 biloodaa faanaysaa leedahay, wax walba gacanta ku haya.
Wallahi waqti dhigu qaatay isoo laabana insha Allah tacaala. Waxaa lagu yidhi annagaa soo jawaabayna, suga, hadda review lagu samaynayaa ilaahay.
Gabadha Hawiyow dhig joojin u sameeya Dairow, Hawiyo gabadha dhig joojin u sameeya.
Intiinaan meesha saaran gabadhan qof inuu wax siiyo oo diyaar u ah ma jirto. Waa sawira la geshin gabadhan maskiinta in adeeray Dinini Daansi. Dadkan Hawiyaha afku malablayaal waxba kuma siinaan, lugaa dhaawaca ka tahay, dhiiggaadaan TikTok ku arkaa. In adeer inay kugu maadsadaan ay jecel yihiin, waxay kuu qabanayaan male gabadha kale.
Keento gabadhan waa siiyey, anaa lacag sii waagii, laakiin haddaa keento gabadhan adoo ooyeysa caawa, waxaan ku aqoonsanaya geesi qaran baan ku aqoonsanaya oo Soomaali u dhexeeya.
Ugu oyn waaye, waa laba qof oo hiraab cunuga yarka xataa waa
Aniga waxaan maqlay laakiin inaadan u ooyinin Daansi.
Wiilka yarkaa ee wadata abti adeeraan u ah waa shiqaal. Fiiri, waa culummadii, waa ree qutub. Fiiri, runtaa kuu sheegaya, dhinac kasta gabadhaan hamiin kastaa ooyaa kitaabka jaamac. Gabar kastoo Soomaali dhibaataysan ma jecli, laakiin adigu Daahiro waxaan jooji.
Taqaanaa, dadkaaga Habiyaha garabkuma siiyaan, intaasaaba ani qalbajab igu filan, ma fahantee? Walaahi 100% mar walbo aniga oo liiga adkaadaba waxaa lii dhahaa dadkaaga kuma micnaha garab kuma siiyaan, ma fahantee? Walaahi bilaahi Maanta dadkayga hadday buubuuninayaan oo garabkayga ay joogaan, maaragtay, cadow dhan anaa buusi kara, moogtahay, af iyo adin waa iskaga filana. Laakiin waxay noqotay in liigu goobto, lii cidleysto, dhulka liiga taago, ma fahanti? Ceebaankayga xataa cid u dooda aawaa, ma fahanti? Saasay tahay. Mida kale, iyada 1 million aa ka maqanba, anigana 1 million baa iga maqan, walaal. Xanuunba xanuun baa kasii daran. Kee hadday u oynayso, aniga hore usoo ooy, walaal, ma fahantaadi? Calool ku qaadna maba lii, saaxiib, laakiin wax walba waa xasuusanahay, laakiin wax ma ilaawo, ma fahantay? Waxaa ilaawa.
Adiga qolkan adoo saaran ma lagu lahaa naa maxaa cuntaa, naa ma naa kalaa qabtaa? Hawiyaha asxaan ma lahan kuri, ma asxaanay kuu sameeyaan? Hadda dhiigga ay ugu kicinaysaa.
Waa walaalkii la kaftamaa Gurceelow.
Maya, maya, taasaa ugu fiican.
Waa walaalkii adinka la
Waryaa, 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 ninka waa tababaraya, ka leexda. Wallaahi ikir waa tababaraya. Soco, ku soco, ku soco, hadda tababar fiican qaad, soco.
Siinaya maxkamaddaa lagaa lahaa naayaa ma naa kalaa Burco ku qabtaa, adoo gabar ilmo wadata ah oo hiraab ah oo mudulood ah oo Abgaal Cusmaan oo Wacaysle ah, Habar Gidir iyo Abgaal qolkaan saarnaa waxay ku lahaa naa kale maa qabtaa, adoo cunug wata oo hooyo ah oo dhulka jaban, naa Hawiyaha ka dhalata ayaga xaasidahan kuuri, dad kale xagxaganeen kuuri.
Yeeso, fiiri, aniga haddaa ani Hawiye ahay, micnaheeda haddaa micnaha ah qof xun ah, hadee ma xumi, moogtaa, qof wanaagsan baan ahay, ma fahante? Adi waxaa ka sheekeynaysa dee adiga dadka Hawiye ah sheegaysa anay dhaleen, hadday cayaan iyo hadday idilaan iyo hadday iduugaan, ayaga ay dhaleen, ma fahante adi?
Maxaa kaa shaqeynaya?
Wax oo maanta
Xagga adiga ku soo laabatay adaan kula shaqaynayaa, ma ogid miya adiga dhiigga maalada dadkan inay ku dulmiyaan ay jecel yihiin? Waxay yidhahdeen hadda ka horaan 500.
Caadi iska dhig, waxbaa ila shaqeynaa daartuniyo, laakiin caadi iska dhigno.
Haa.
Waxaan ka hadlaayo waxay tahay dee aniga dad baa isoo
Gurceel ka warna miinada aasaysa say kugu qarxda, ka war Gurceelo.
Abti Gurceelaa ku ceshto.
Hadda gabadha lugay ka jabantaa, lugay ka jabantaa.
Uqdadan kuwaas Gurceelo meel kale ka caytimaysaa, ma fahantay?
Wallaahi is uqdad yahayn, laakiin Hawiye waxba kuma ogolaan kur inaa ka dhalataba shakiyaa ku jira. Daahir muxuu ku dhihi karaa adoo gabar fiiri Daahir Cali Suus, horta dhegeyso, Daahir Cali Suus soo ku dhihi karaa xaggee ku dhalata adoo gabar Wacaysle caddaa oo gobolka Banaadir ku dhashay oo dalka madax kaa soo ku dhihi kara xaggee ku dhalata? Wuxuu kaa uraynaya Digil Mirifle waay, abtiyaashaa uu kaa uraynaya. Come on man, abtiyaashaa uu kaa uraynaya Digili Mirifle
Aniga calalqala dhegeyso, aniga waxaan ahaa qofkii Hawiyaa keliya ee maalinta ay gabadha la xirana lacag u aruurshay, milyan u aruuriyey. Maalinta kale intay soo laabatan u aruuriyey, maalinta kalena u aruuriyey, afar jeer lacag u aruuriyey qofkii Hawiyaha keliya. Habeen hore markay dhaawacantay ama markay dhibtootay anay ii timid aan lacag u aruuriyey.
200
Xitaa aan balin xun noqdo.
Lacag 200 siisay, maxaa siisay? War 200 siisay gabadha, iska dhaafniyo, 200 siisay.
Ay marshaale adiga mataqaanaa markay kuu timaado ayeeyaday Ceebla Xasan Duuxa Ceebla.
Maxaa siisay? 200 siisay, ma lacagaa siisay? Gabadhaana 5 milyan ku cimaamaday.
Ayeeyo Ceebla Ogaadeen. Ayeeyada Ogaadeenka waxaan kaa waayey noogu celceli xitaa magac sheegis ayeeyadii Ogaadeenka xitaa.
Iyada Ogaadeenka uu neceb yahay, kuma celceliyo.
Ayeeyada Ogaadeenka maxay ka hadlaysa? Ma libaax male miya? Ayeeyada Ogaadeenka maxaa u qarisaa?
Labada ayay midna waa ree Cabdile oo maaragtay labeenta ah oo Ogaadeena, iyo midna waa ree Dalale. Anigu Galmaaxa adigaba ree ayeeye ku ahe, aniga ayeeyadayaba kaa laan dheeraysane. Dhegeyso, Galmaax.
In lagu arko iyada Ogaadeenka.
Ayeeye Ceebla Xasan Duuxa. Haye.
Wallaahi magaceeda markaa maqlo waa ku diirsada. Adiga kaftana u leedahay qalbiga oo dhan hadda baraf istaanba baraf ay maraya qalbiga. Ayeeyaasha anigu waa jecel.
Mataqaanaa labada ayay isku magac waaye, maxaa isku magac ka dhigay labada ayay yaa badana?
Aamus adiga, aamus. Lacagta lagugu aruusha waa la seexataa. Aamus midaan sheeqaal muudgal.
Horta eeyihii xalay waa ku qoslay, ma ogta Daahirow?
Haye.
Boqorka eeyaha oo ku salaamaya Gurceel.
Hello.
Xilligana tanna xilligii soo gashay shiftigeeda hadda.
Eeyaa lagu cimaamaday, eeyaa lagu cimaamaday Gurceel.
Ah, xalay eeyaa lagu cimaamada boqorka eeyaha. Ha, sawirka xataa waa hayaa malaa dhaqdhaqaaqi.
Bilaahi wallaahi soo sooy soo sooy ilaa maanta qol cayr.
50 Koonisa waxaa lagu gaarsiiyey eeyo keliya bis. Ha.
Soo sooy horta ma isqarxina adiga barnaamijka ku jirna adiga maxaa?
Haddee sawirkii aan bahayaa waa ku salaamaya Nini Dance.
Waa kaa qaaday.
Adoo waxaa arkay video oo soo geliyey haddana 107 yaa kala wareegtay.
Wallahi.
Wallaahi soo sooy been kuma.
Ma waa la dulmiyey gabadhaan, waa la dulmiyey. Nini Dance ciwaan 1 milyanaa ka maqan wiilgado.
Soo dhegeyso, gabadhan maskiinta ah.
Natasha, welcome back, habar.
Gabadhan hadda maskiinta ah, qol weynay saarantaa, hal qof oo Hawiyaa libaax ama diyaarad u dira ama ujeedaa lugay ka jabantaa qolkaas xunka oo
Ceelo sugaadii dadkan adiga dee soonqaadka Ilaah iskale mogtahay, ma fahanti? Caadi iska dhig nooniyo.
Sugnay Gurceel meel fiican buu ka garaacayaa, ku soco halkaas.
Inaad gabar fanaanadaa taa kuma wataan tolka dhib hadduu ku gaar. Hadda waa jabantaa, waxaa joogtaa Qaahiraa joogtaa, hooyada aabbaha male, agoonaa tahay.
Xoolaha la sadaqaysto agoonta lambar 1 ka ah la yidhi. Cimrada iyo masaajidka ilmaha agoonta in madaxa loo salaaxo. Adiga lugaa ka jabanta, cunug yaraa wadato oo lagugu biilin. Hawiyaha aad ka dhalatay.
Dhagoosha maxaa ii dhigaysa? Telefoonka kaa soo wacay, soo wac dhagoosha.
Waraa Gurceel, Gurceel ha laga gaaro, ooyina ka soo dhow, gabadh libaaxa lagu dhufto, gabadh libaaxa lagu dhufto, Gurceel ha laga gaaro.
Hadduu ooyay.
Gurceel qaabku u hadlo waa ooy rabiyaa wallahi, ha laga gaaro Gurceel.
Gurceel inaan
Boqorka maxaa soo dhacay? Maxaa niyuuse?
Gurceel
Wallahi Gurceel ooyina ka soo dhow, ha laga gaaro, ha laga gaaro.
110,000 daawanaysa, ka waran gabadhaas hal diyaarad aan lagu dhufanayn? War waxaan hawiyahan afkay ka boolxoobay. Daarood uqdadooda ay qabaan. Daarood, war Daarood Ilaahay aniga waalid iga dhigay, ayeeyaashay Daarood weyniyo gabar laandheero ayadii oo ogaadeen reer Cabdillaah.
Sheegaysa meel kale lagaa haystaa miya? Maasha Allah, soo wada baxdee.
Iyada Mareexaan waa qariya maanta, ogaadeen uu sheegtay, iyadii ogaadeen uu sheegay.
Iyada ogaado maalintii ugu horreysay wey. Waa maalintii ugu horreysay wey, wanaag sheeg.
Waryaa Marba meel ku baxsada wallahi.
Nini daansi waxa lagu haysto Koonfur Galbeed ree abti ku ah.
Bilaahi talaa hadalladaada iyo dhadhowsaaba dareemaaniyo dhanka ayay inay kaasoo
Nini daansi dhegeyso. Nini daansi markuu kuri Daahir Xamar miyaa ku dhalatay, Koonfur Galbeed inay ree abti ku yihiin.
Daahir waxaa u daba socotaa? Fiiri, Daahir anoo i dhalaba saacaas ka bilaabtay, aabahey waaye. See ku dhahay?
Odagaan wax ma diraayo kurtunkaa eh.
Ah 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 ah, Gurceel ah.
Eeyo xala qax kala raacday.
Qalbada i jebisay, qalbada i jebisay, wallaahi qalbada i jebisay.
Niyo Daahir niyo wuuna ku dilaa, wuuna ku nooleynaa niyo legend waa, ma fahantaadi? Aabbaa social media waa niyo, qofka kaa marqaatana madaxuu saarnaa, qofka ku jaaj micnaha oo qofka markabaan dhulka ka taagan, ma fahantaadi?
Adiga Daahir lacagta wuxuuse kuu siinaya Digil Mirifle ree abti ku ah, fahan adiga qorshaha.
Digil Miriflaxa meesha keena niyo, waxaa kaa qaldan.
Ma diraan miyaa iyagu Digil Mirifle, Guriceelow?
Hadda Digil Miriflaxa ka rataa micnaha haddane. Salaam.
Adoo gabar hiraaba soo ku dhihi karaa xaggee ku dhalatay, asagoo ku dhashay Raagaceello ku dhashay oo adigu Xamar ah ku dhalatay, xuduntaada ku dugantaa, kuweysha maag soo kuu saari karaa?
Weydiinoyaa gabadhii la dhalato xataa yaqaana, xaa kaa qaldan?
Ii karow.
Gabadhan maskiintaa saaxiib, hawiyana wax ma siinayaan, xoolana uma ogolee, gabadhan meesha iskaga dejiniyo oo dhaawacaa guriga.
Maya, laakiin inaan Hawiyaha tusiyo aniga iyo ayada muhiimaddeena waxay ahayd.
Muu turjuntida aamus. Guriceel niyo fogfog badanaadii.
Aniga waxaan rabay inaan tusiyo Hawiyaha.
Gurceel abti aan ku ceshto barya, aniga hadda kuu beer jilxay kowdhe aan ku ceshto meesha anaa kuugu dhow wax isku ayeeyaa nahay, abtiyaa ii tahay wax yariisa.
Wallaahi abti adiga fiiri. Abti macaana dhegeyso, adiga hadda ma ujeedaa?
Nolosha uhurin.
Abti macaane, hadda adiga dhegeyso, runta markaan kuu sheega, abti macaane, adiga sidaan kula daqnaado qof Habar Gidir oo kula daqnaado ma jiro, ama Hawiye ah, laakiin
Eeyihii hadda
Haye.
runtaan kuu sheega.
Qolkaaga imaanaya cimaamad bal ii dhig, Daahirna qolkiisa imaanaya cimaamad la ii dhigaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Adiguna qolkaaga imaanaya cimaamad ii dhig bal waxaan helaa labadiina arkay haye.
Dhegeyso. Abti dhegeyso. Gabar Abti dhegeyso, abti dhegeyso.
Eeyila ama hela
Abti muudgal.
Adigaan war badan, adigaan war
Abti muudgal. Abti muudgal, abti muudgal, Abti muudgal, gabar kaa abti
Balaayada.
Natasha waa idin Haye, abti
muudgal, gabar kaa qurux badan, gabar kaa qurux badan oo kaa sharaf badan ma jirto saaka kaloo aan dhihi karo. Waa gabar weli wax barataa ta, adiga qof wax bartaa ta, jaahilad ma tihid.
Soo dhowow.
Dhegeyso, saas ay tahay, Hawiyaha aad ka dhalatay ama Habar Gidirta abti kor kuuma qaadaan. Gabadhan Niini Daansina waa sidoo kale, ma lugaa ka jabtay? Adiga mayaanyuura.
Maya abti, aniga inta waxay soo wacay soyso iyo Daahir waxaa lagu dhahay wax kastaa lagu siinaa la igu dhahay, waxaa doonta sheego, 10 milyan, 20 milyan, 50 milyan, anaa diiday.
Sheekadaasaa kaa dabageeni. Isaawac.
Marka dhaawaceeda la arko waxaa leeyahay, adiga maalin walba maxaa u dhaawacantaa? Horta adiga maxaa isticmaashaa? Ma derbiyaa ka booda? Waa gabar hadda khadar Ilaahay ku dhacda oo meel lug ka jabtay, waxay ugu qabanayaan male. Gurceel waxba ey ha usoo dirinina. War Gurceel hooyihiis Minneapolis degan tahay, xoola oo gooni aan iga raba ma jirto. Gabdhihiina ogaada waayo, gabadha kale oo akoonka laga xiray iyo gabadhan waa same, waxba isma dhaamaan. Laakiin Hawiyaha gabdhahooda iyo wiilasha iyo hooyooyinka iyo aabayaasha Niini Daansi way hagradaan, wallahi way hagradaan aan ku
Fiiri, horta ma og tahay qofka biniaadanka wuxuu Ilaahay u qoran buu helaa, ma og tahay? Wuxuu Ilaahay wax u qoran dama helaayo, ma ogtahay? Aan Ilaahay aaminsanaa dee, caadis karig saaxiib.
Abti, qabiil ilaaha ka weyn. Hadaaya hadalka kusoo gabagabaysanini, hadaaya markii la dhahay qabiil ma taqaanid, ilaaha ii aaray tiri, qabiilna ilaaha ka weyn, laakiin waxba cuqdad ha u qaban. Waxaan laqwi waay, laqwiga ma fiicno.
Maandhood waxay soo agmaray gaari
Adduunyadu waa wareegto.
Guriceelow waa daashay wax diyaarad.
Maandhood ninaa isoo agmaray oo gaari weyn wata.
Haye.
Heesta baalkaliya Sharma Boy iyo Nini ugu soo dhacay kabsar caleen, waa yaaba Nini agtaada may maraysaan isiri saan u taageero gabadha heesideeda baabuura lagu wadaa, xataa mataqaan weer hoose markii laga shaqeynaya dhagaha Bluetooth dadka dhan dhegeysanaya. Gabadhan Hawiye way hagradeen.
Qurbanacasay joogtaa, $200 hooyo cunug wadata. Ilaah baan kugu dhaarshay oo joogta Qaahira, maxay ka qabataa? Cunugu dharu u baahan yahay, cunugu wuu kori karaa. Ayadii waa qof dumar ah, dumarka shoppingkooda waa qaali, cilaanay u baahan kartaa, timahay hagaagsan kartaa, nafaqay u baahan tahay. Waa qof dumara, qof wax siinaa male. Waxaan hawiyaha waa qiira jabaan, odagaana lacag imaana waa laisku sawiraa. Haa, Gurceelku waa wiil gado war anigu niyo wiil habar gidir ah.
Abti Gurceelow, abti Gurceelow, adigaba views fiicana haysatay, ma wax u qabatid?
Ani weligay Hawiye ima cimaamadin, mogtaa? Haddii hal cimaamad igu dhuftaan mooho ee ii kala baxaan.
Hawiye maba lagu aaminsanaya, yaa lacag ku siinaya? Ma hawiya lagu aaminsan yahay? Digil Mirifle lagu haysta biyaasha.
Gurceel, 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 ma maqashaa Gurceelow? Niyo Gurceel, hal midaa kuu sheegaa. Fiiri Gurceel, hadallo muhiima ku hadashay. Wallaahi bilaahi talaa maanta dib waxay ugu dhex jiri lahayn 1 milyan waa sii dee lahaa. Sa u hadashay si qiiro laha u hadashay. Aawa hawiyihii wax ku dhex jiran oo dhiigga lahaa aawen?
Ma furtaa baraada, wallaahi oo bilaa indhahayga kaamirada haddaad
May والله hadda qalbiga anaa wallahi billahi qalbiga ay badbadoy, wallahi Gurceel qalbiga aad batato qalbiga ay badbadoy, wallahi billahi xataa meeshaan hal kaliba xataa aan soo gelin xaalad ka qaldan.
War hawiyaha dadkan lacagtay diraan waa igu sawirniyo, ha lagu sheeg sheego waayo.
Wallahi billahi quluubta iyo qaayaha ka dareem wallahi hadalkaas wala saa u hadasho, wallahi billahi ha.
Gurceelna waa daalay, Gurceelna waa daalay.
Anaa runta Marka Daahirow, taleefon ha isku boojeen.
Qof hawiye oo ubax dirayana ma
Gabadhan yarta ah oo dhaawac ah ha la daaweeyo oo 2 bilood 3 bilood waxay ku moodi lahayd maanta ha la siiyo. Maalin walba adduunka waxaa la yidhi baryo badan iyo bulsho badan waa la isku nacaa.
Gurceelow.
Gabadhan yarta marka hadlaa muudgalano.
Hal mar dhegeyso, may hal mar haddii qalbiga wax laga diri karo kitaabka ilaa gabadhaas qalbiga war milyan uga dhufto wallah. Ku soc marka.
Fiiri, $15 meesha u saaran. Waa gabar oo baarka sare ka dhalto, waa isla caddaa. Fiiri, waa reerka maanta markii la istaagay leeyahay halkan yaa maray.
Doolar meesha ku saarnay us adiga ba $2 meesha ku
Haa, marka ya.
Yaa horta adiga war badnida, warka horta ma joojisniya.
Ani laabay ka tustay.
Yaabay.
Degdega jooji.
Muxuu kaa rabaa niniye odagan maanta dhan kaaga hadlaya?
Nini, ninka aduu ku hadlo, aduu ku wax kuu karkarino, caadi iska dhigtirka. Fiiri baasha dhanaan ha ka dhigin, ninka aduu ku hadlaya. Maya, maya, caadi iska dhig abba. Fiiri, fiiri qacdan hadda hal mar kuu toosto maanta ku istiimin qacdan. Fiiri ninka aduu ku hadlaya, dantaadu ka hadlaya.
War qaci ma toosin weligeed baqac aniga ma kala jecel, ma fahantay? Qaci.
Hadda hal mar kuu toos baasha iska wadi ninkaan dhalinyarada.
Fiiri, walaalka, fiiri maxkamadda.
Abba aduu dadkaa kula hadlaya.
Fiiri inaad fiiri gabadha hadalkeeda. Daahir, gabadha way saarantahay, kaamira u furane, waay taleefanada u shaqaynaa gabadhan uu la hadlo ninka meesha qolka aan u joogno.
Oo shiis wataa.
Waay hoos Qorshe uu wato maxay tahay? Anaga ma waxaan cilaaj maana dad xanuunsan maana.
Hadda Niina inaad argacalso ninkaa baa ka aamusa adiga. Fiiri ataaga ka dhaaf Niina, Niina Gurceel ataaga ka dhaaf.
May ma ataagoyde.
Inaan wada
Waa laydin siinayaa marka.
Wuu naysoyaa taleefanadu isku boojeena, anaga ari maana.
Inta marka waraa idin siinayaa. Waxaan rabaa siday wax u socdeen iyo siday wax u dhaceen inaan idin dul maro. Sidai ay wax u dhaceen iyo siday wax u socdaan inaan idin dul maro si kooban oo u duubataan. Ah. One minute. Meeqa daqiiqa isii kartaa inaan hadlo? Meeqa daqiiqa la siinayaa?
Baanta suunka ma xirnaa, suunka ma xirnaa.
Meeqa daqiiqa isiinaysaa inaan hadlo? Soo qora.
10 minute okay kugu tahay, 10 minute ku soco.
Sug, dadkaan fiirinaya inta lii ogoli. Ma raba inaan iska maanta oo dhan ani dadka waxaa iska ilaalishaa.
Niyo 20 minute aan ku siinaynaa, 20 minute.
10 minute aan ku ogolna, 10 minute ku soco.
Waxaan rabaa inaan iska ilaalisho dadka. Ma raba inta badan waxaan sameeyaa dadka ma jecli ah inuu mikrofoonka qabsado maanta oo dhan batacbataceeyo, ma jecli. Waxaan jeclahay kaftanka marka laga soo tago, xilliyada kaftanka waan jecla dhex galaa sheekooyinka, laakiin markaan ka hadla arrin serious ah inaan wax yar oo kooban aan ka hadlaan jeclaa. Ma jecli war badan oo bacbacbacbacbaca, ma jecli. Marka meeqa daqiiqa iyo ogashiin inaan hadlo?
10 minute aa la isku raaca saaxib.
5 minute ka warrama, 5 minute.
Fikirta ku soco, 5 minute okay waa iyadaba.
5, 7 up to 10 minutes.
Let's go.
Say wax u dhaceen iyo gabagabada warka yaa rabaa. Waaya. Waaya. Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa sheekadii ee akoonka magaciisu ahaa Sundus Ayaale inaan idinkaga warramo. Akoonka baaris markaan sameeyey waxaan arkay in gabadhaas la dhahay Sundus ay ka ahayd qof shaqaalaa camal. Akoonka dhanba qof lacag ka qaadato oo waxgelisay ahayd, laakiin qof manager ka ah ama war ka haysa ma ahayn. Markaa xagga xayeysiinta ka fiiriso ku xiran oo Google AdSense-ga.
Markaa fiiriso mataqaanaa sida loo nidaamiyey, markaa fiiriso adresidiis uu soo maray, ciwaanku ma ahayn ciwaan ay ayada milki xitaa sheegi karto. Haddii xitaa maxkamad aan qofka la aado oo idhahdo xitaa saxaaf inta maxkamada idhaahdo maxkamada la aadaa saxaaf, xitaa laguma heli kara kiis ku saabsan inay iyada lahayd lahaanshaha, laguma heli karo. Waayo waxaad xasuusataan inaan ciwaankeedii u soo celiyey oon u keenay oo i diiday. Okay, oo ay diiday oo la rakaateeyey, waad ogtihiin. Okay, waxaa ogtihiin in kheyr Jabaan dhacday axay ah oo loo diyaariyey ciwaan TikTok oo la rabay in loogu tuugsado oo lacag loogu aruuriyo oo qabiilka wax siiyaan. Laakiin markii aan ka war helay si hordhaca ayaan u sheegay in ciwaankaa la sameeyey la rabo in gabadha loogu sameeyo cimaamad. Waxaa ogtihiin sheeko ka horreysay oo ahayd in gabadhan lasoo ballaqay oo loo bahdilay Lusiina oo la yidhi Lusiina dheele, Lusiina uu diiday. Waxaa og tihiin in kheyr Jabaan kadib la sameeyey ciwaan kale. Waxaa og tihiin saacadihii inta loo aamusay 2 saacadood kadib dabaaldeg markay bilaabanaysay in tacsi loogu bedelay. Waa gaarnay 150 baa sii maraynaa, 200 baa sii maraynaa. Waxaa og tihiin in loogu bedelay tacsi. Waa nala istareegareeyey, waa nala dhibaateeyey. Sidoo kale waxaadan ogeynu in sheegayaa early in the morning markay u ahayd qaaradda Afrikana 7:23 waxaa la soo geliyey video labaad oo isagana hawada ka baxay yaa la soo geliyey. Waxaad og tihiin in wanaaggii la waday ay dad shakhsiyaad u bedeleen, qabiil loo bedelay, oo samafalkii iyo qalbi wanaag la samaynaya laga dhigay cay, aflagaado iyo qabiil in laga dhigay. Waxaad og tihiin in YouTube-ka aniga aan geliyey deactivate oo activate geliyey aniga oo dad reer baadiyaala raba inaan soo saaro. Waxaad og tihiin markii deactivate la geliyey in maanta iyo shalay ay soo hadleen oo yidhaahdeen ciwaanka annaga gacanta ku hayna, bahalkii waa soo celinay, Allahu akbar. Dad kala sire ee beenta loo sheegay, qiyaali ku nool, ee faanka ku nool, ee mataqaanaa ooyinta ku nool, ee mataqaanaa qiyaaliga ku nool, meelii soo istaageen, ha, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad had soo arki kartaan ciwaanku in sawir cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey, video cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey. Shorts markaad tagtaan video cusubaa yaalla. Qaybta postiga markaad tagtaanna sawir iyo qoraal boqorka uu leeyahay yaalla. Waxaynu dib u milicsanaynaa marka ujeeddooyinkii qorshayaashii lalahaa halkaasaynu ku gaarnay. Haddii loo baahnaa cod gabadha ayadoo na tuugaysa waa la gaaray. Haddii loo baahnaa in loo abtiriyo dadka meelaha ka faanaya, Ilaahay kuma sama diidee, Ilaahay kuma sama diidee, dadka meelaha ka qayqaylinayana 24 saac ay qabsadeen. Waxaynu siinay 3 maalmood, waxayna ku soo dhammaatay warkoodii sambuuska yaa la cunin. Ani Majeerteenka la kafta waa jecla. Maxaan ku jeclan taqaanaa? Saa dagaal ugu jirtiin sambuuskay mamnuucayaan adoo xabadka sugaysa in kugu dhiftaan. Sheekooyinkaas oo dhan haddii aan soo aruuriyo, haddaan soo aruuriyo baasha gabadhu waxay jalayso waxay ahayd riwaayad. Muhiimadduna waxay tahay gabadha waxay ka shaqaynaysaa laba arrimood oo waaweyn. Kow, waxay ka shaqaynaysaa aftoo aktarad ooyintii waxaas ay ka shaqaynayso waa iska ooyin been ah. Gabadha waxay ka shaqaynaysaa sidii ay Majeerteen wax looga heli lahayd cimaamad aynu u dhoofi lahayd oy uga dhammaan lahayd Afrika iyo Malaysia meelaha, sababta Malaysia hadda kuma laaban karto. Jaa waa aragteen sawirkeeda iyo baasboorkeeda meesha la soo geliyey iyo faahfaahinteeda. Marka culeysyo badan oo haysta awgii waxay rabtaa inay wax ka qaadato tolka oy riixriixato.
Se u dhoofto dadka kale ee la joogana waxay rabaan in cimaamadka loo sameeyo gabadha ay wax ka helaan. Waxay kale rabaan, waxaad ogaanaysiin Majeerteenka dhexdiisa waa ishaystaa nimankan oo Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka waa ishaystaan, Cumar iyo Cusmaan waa ishaystaan, yaryarka Majeerteenka yaryarka ah iyo Cumar Maxamuudka qaarna waa ishaystaan dhallinyaradooda. Ooyinta gabadhan laga ooyinsiinayo bahdilka lagu sameeyeyna qayb ka mida tubaraaca la rabay in Cumarka lagu xumeeyo yay ahayd. Wuuna hirgalay, waana la qorsheeyey, wuuna dhammaaday. Okay, haddaba annaga markii ay joogto Soomaalinimo halkaa maalin kasta dadkaa noo yimaado waa caawinaa, waa qurxinaa, waxbaan yeelnaa. Laakiin lafteeda markii baashu aan xaqiiqsanay in gabadhu horena ay dad u caysay, markaan soo fiirino fiidiyoyaasha Farmaajo u samaysay say u samayso, markaan fiirino siday siyaasadda madaxweynaha hadda xilligan hay uga soo horjeedo, markaan fiirinay dadka ay ku xiran tahay oo hadlaya, markaan fiirinay waxyaabaha ay ku hadaaqayso, laba arrinba waa soo baxeen. Xalay iyadoo live ku jiraan ayaa waxay ka soo fakatay oo kuma jira muud yarka saki Daahir Calasow hala ii geeyo muuda dhag lagu siiyo. Okay, waxay hadda baashu marka calaa xaladaa soo koobo ay gashay jawi xifaaltana oo qabyaaladeed bay gashay. Aniga qof yaroo qalbadda aan jibiyey iyo lama hadlaayo, qof aan ka soo dhaansaday hadda ka hor mar kale kama dhaansan karo. Dadka marmaraan qofkiis qabanaa ama waa iga adkaado ama waa ka adkaado, haddaan ka soo adkaado inta badan ma jecli inaan ku laalaabto, sababtoo ah waa qof xanuun badan dareemayo wey. Dad kale waxaa jira aniga familkeyga ahoo aan iska tuuray ama aan mataqaanaa ku shaqaystay ama aan wax uun ku sameeyey adiga ama intaas dagaalnay aan ka adkaaday oo qalbiga jaban tahay, oo dadkaas waxay soo hadlaan markaan xifaaltamayno qof kale oo qabiilada kale Soomaaliyeed ah, markaan xifaaltamayno ama dad kale oo qabiilada ah iyo kusoo hoos dhuntaan, iyaga karti ma laha, ayaga jawaa la kala adkaaday. Marka dadkaas haddaa aragtaan taageerayaashiidow, commentiga bas saago qora waxyaaba qosoo sida waxaa u qortaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Haddaa aragtaan xitaa kuwaan ooyahay waxaa lasaga qoraa waxay sheegaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, mooralku dhisa. Laakiin dadkaas waa dad baaba'ay. Muhiimadda waxay tahay marka wixii aynu ka shaqaynaynay kadib markaan fiiriyey Nani Danza waa gabar Hawiya oo Hiraaba oo Abgaala oo Wacaysle Cadda ah oo Haaruun ah, wixii ay ku sameeyeen dhalinyarada Majeerteen iyo Sundus Ayaanle siday ugu jeejeestay iyo say u caysa markaan fiiriyey Jabra markuu ciwaanka Nini Dance ula googoosto gabar ah uu u dhibaateeyey, waxaan go'aansaday in warkii ku saabsanaa akoonka gabadhaas uu halkan ku dhammaado. Waxaan ii sheegayaa dadka qaar baa waxay ii soo weydiiyeen oo telefoonkii luuqii soo weydiiyeen ee akoonkii subscribe-kiisii aaway. Taasina waa cashar kale oon dhigayo oon ka barayo tiknolojiyadda maanta iyo aqoon darrada dadka qaar ka haysato. Waxaana dib loo soo celin doonaa laftiisii subscribe-kii oo sidiisa aan kasoo dhigi doono, anoo usoo fasaxaya 100 100 iyo 50 50, saan idiin baro in aqoontiinu ay baaba' tahay oo xitaa waxba ka aqoonina habka loo shaqeeyo iyo tiknolojiyadda. Waxaan arkay dad qaar ka sheekaynaya mataqaan Daahir Calasow aqoontiisa. 2004-tii Hindiyaan ka dhabeeyey computer science, dalka Hindiyaan ka dhabeeyey. Heerkii aan ka gaaray dadkii waxay iga soo bartay macadyadii oo lagu baranaya computerka ee Soomaaliyana waa wada joogaan. Ninkii ugu horreeyey web designka Soomaalida baraan ahaa, sida website loo dhiso, sida loo dhiso app loo dhiso ninka bara. Ninkii ugu horreeyey ee dhalinyar Soomaalida baray habka loo sameeyo hackingkan ahaa oo cilmi ahaan u bartay. Adduunkana dembi kama aha in la barato sida wax loo hacking gareeyo. Waxaan tegay Moscow, Russia, oon wax ku bartay oon cilmi kusoo bartay anoo darajooyin dhaadheer gaaray. Yaa waxaan jeclaa mar kasta inaan carruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada ku dhex jiro, oona faanin, oona kibrin, oonan mataqaanaa baqbaqayn. Waxaan kaloo jeclahay qof markuu xanaaqsan yahay oo caytamaya inaan la caytamin, laakiin aan calaamadaysto qofkii muhiim ii ah. Qofkaan muhiim ii ahayna aana calaamadaysan. Qofka muhiim ii ah ee muhiim haddaan ku imaado aan ku dhaho hooyadaa was iyo aabbaha was, ani unbaa qaraaray, laakiin u malay maayo inaan wax ka qaadi karo qofka bini'aadamka. Hooyadaa was, aabbaha was, waxa ma aha. Laakiin waxaa wax ah inaad qofka soo heli karto boogtiisa iyo xigiisa.
Haddii la yidhahda dagaal, historyga ama sooyaalka dagaalka haddii la yidhahdana, media intaan ku jirna dagaal waxaan leeyahay boog waaweyn oo taariikh aan leeyahay oo laga qoro buug la Narrow Escape laga qoray, ood ka raadin kartaa Amazonta haddaad gasho aad ka dhexlayso iyo eBayga. Historical buugag ah ayaa laga qoray, wargeysyada ku qortaa magacayga, luqadaha dhan ay ku qoran yihiin. Waxaan aniga ahaa anaa go'aansaday inaan noqdo marka dambe nin samafala ah oon dagaalka yareeyo oo wax iska celinta badan aan yareeyo oon dadka u ixsaan falo oo maskaxda igu jirto aan dadka uga faa'iideeyo. Okay, hadda marka gunaanadka iyo gabagabadu maxay tahay? Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi: "Xamar waxaan ka soo bartay cirka hadduu soo dumo meesha aad ka gasho yaa ka gelayaa." Caawa waxaan iclaaminayaa howlgal cusub yaan iclaaminayaa, howlgal cusub oo ka duwan meeshii dee baasho ina dhigtaba, howlgal cusub oo ka duwan kii hore oo daraamo cusub ah oo la sameeyo. Waxaan caawa iclaaminayaa in wixii socday uu noqday dagaal qabiil ama cay qabiil ama xifaabtan qabiil, sidaa darteedna aan la jiro qabiilkaygu aan ku siyaasad ah. Waxaan kaloo iclaaminayaa inuusan jirin caawa kadib ciwaan laga wada hadlaayo oo qof loo celinaayo ama qof lagu sharfaayo inuusan jirin. Taasina caawo yaan iclaaminayaa. Sidaa darteed qofkii u baahan ooyin inay soo oyso, waxaan xitaa idin soo dirayaa dad idinla ooya oo idin camira. Qofkii karti iyo nidaam leh na xaniyihiisu wax ku raadsanayaa. Qofka karti iyo nidaam leh xaniyihiisu wuxuu ku heli karo ha ku raadsado. Laakiin ixsaanfal dambe oo ku saabsan arrimahaas gabadhaas ma jirto. Ixsaanfal dambe oo ka samaynaa ma jirto, la'annu waxaynu samayn doonnaa tiimkaas ka soo horjeeda oo abaabulan oo la xifaartamo oo say wax sameeyaan la sameeya oo la challenge gareeyo yaan abuuri doonaa, waana abuurnay already. Marka qofkii ay wax ka halaabaan ummadda soo hor fadhiisto ha u sheego. Qofka dagaal abaabula, qofkay wax uga halaaba dagaal uu abaabulay, waxa uu ka helo ummadda hala wadaago. Annaga hadday hidkana gaarsiisaan oo balaayay dhib nagu samaysaan, waa soo hadlaynaa annagoo ooyeyna: dhibaataa nagu dhacday, hidka nala gaarsiiyey, dagaalka waa noogala adkaan dhihi doonnaa. Haddii kale hidkaa idin gaarsiin doonnaa, idinkaa ummadda u soo laaban doona. Waxaan codsanaa marka dadka Soomaali, waxaan ka codsanayaa, anuu nin xoogaa madax adayga u dhashanaa laakiin naxariis badan, nin waxaana xariggii uu la goo uu ku dhego lala jaro kow loo siiyo. Waxaan codsanayaa haddii layga adkaado oo idinsoo calaacala ha ii camirnina, axay ha isoo qornina. Ha isoo qornina duqii tuugii dhaadhaankii iisoo qora, lagaadka wabaa iisoo qora. Haddaan wax iska celinno oo si sharaf loo muuqato wax isaga celinno, soomaalinimada xaasid waaye, axay ah, bini'aadanimada uxud ah, kani waxa uu ahaa nin maskiin u ahay, ixi ix gabar maskiin axay ah ha dhihinina. Sababtoo ah dadka ayagaa noo yeertay, ayagaa iskeenay, ayagaa laga joogi waayey, ayagaana colaad aan loo qabin isgeliyey. Cidna haddii qabiilnimo lahayd igama laadheersna. Haddii qabiil laga hadlaayo cidna igama laadheersna. Kelmad saxa oo aanan biyo kama dhibcaan ahayn oo macnaha biyo kama dhibcaanna waa ii sheegaa. Qofkii jecel iyo qofkii necab oo Soomaali ah, qofkii jecel iyo qofkii necab ee Hawiye ah, qabiilkan leedahay Irir Samaalaha ee Dirta iyo Hawiyaha anaa hogaamiya. Qof iiga daba hadli kara oo hooyo dhashana ma jiro. Qofkii iska ooyaya oo meel fadhiya waana soo fiiriseen in aniga hogaamiyo, markhaatiya iga tihiin. Qof aniga iga daba hadli karo oo go'aamada aan gooyo dhihi kara ma jirto, ma jiro. Waxaa jaangooyinta TikToka ee arrimaha qabiilka anaa jaangooya. Haddii qabiil looga hadlaayo hadda xoogaa waa lefti aan ka sii qaata qabiilkii oo ummaddan caawiya, laakiin haddii qabiil laga hadlaayo TikToka go'aanka anaa iskale. Caddeynna waxaa idinkugu filan, meeg baa la qaadi jiray, anaa joojiyey. Habeenkii aniga aan maxkamad ka furtay yaa u dambaysa laba qabiil oo meeg isu qaadanayso oo libaaxyo loo dirayo. Habeenkii aniga aan maxkamadda furtay ayaa u dambaysay laba qabiil oo geem inta loo qabto ku dheelaayo ama qof Hawiyaahoo intuu cararo ka keen libin.
Saasuu ogaada. Okay, aniga meesha maxaa u joogaa marka? Aniga meesha waxaan u joogaa inaan idinka wax idin siiyo. Soomaaliya mooye waxba idinkama rabo. Haddaa Hawiye tahay inaad libaaxyo kuu diri mooye, aniga libaaxyo kaama rabo. Anigu meesha uma joogo game in laga ciyaaro. Aniga meesha uma joogo in cimaamad la ii sameeyo. Ani meesha uma joogo inaan idin habar wacdo oo idhaahdo waa lay dagaalaya wi wi wi. Uma joogo. Abaabulkeyga iyo qorshayaashiisa anaa iskale. Ani meesha waxaan jooga dad Soomaalida anoo aan u kala saarin qabiil inaan caawiyo iyo inaan qaraaxaysanno iyo inaan howlaha siyaasadda iyo ganacsiga ku dhex wado. In saddexdaas arrimood u jooga.